قعيد.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil ayaa ka qayb galay xafladda xidhitaanka tartanka Qur-aanka Kariimka oo maalimihii ugu dambeeyey ka socday Masjidu Nuur ee magaala madaxda gobolka Gabiley. Waana tartankii 18aad ee la qabto sanad kasta bisha barakaysan ee Rabadaan, laguna dhiirigelinayo da'yarta xilka iska saartay weyneynta kitaabka Alle. Waxaana sanadkani tartankan ka soo qayb galay magaalooyinka Gabiiley, Wajaale, Arabsiyo, Geedballaadh iyo Allaybaday. Waxaana munaasabad xafladani loo goleeyey kasoo qayb galay barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayarka caasimadda Gabiiley Maxamed Aamiin Cumar iyo guddoomiyaasha magaalooyinka Wajaale iyo Arabsiyo, cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta iyo culimaaudiinta iyo badi bulshada reer Gabiley. Waxaana uguran halkaasi ka hadlay guddoomiyaha tartankani Sheekh Xasan Yuusuf Warmahaye.
Inaynu soo khatinno tartankii saddexdii ayaamoodoo ugu dambeeyey ka socday masaajidka, ardaydana loogu tegay goobahooga.
Sanadka waxaa ka qayb galay 5 degmo oo ka mid ah gobolka Gabiley baa ardaydoodu ka qayb galeen. 19 madarasadood baa ka qayb galay. 124 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ayaa ka qayb galay. 70 wiil iyo 54 hablood baa ka qayb galay. Dhammaan ka qaybgalayaashii noo fududaydiyey inaannu arrintan aynu maanta halkan soo gaadhno, oo ay ugu horreeyaan shirkadda Telesom iyo ganacsatada gobolka oo ku kala nool Hargeysa iyo Gibil iyo Wajaale. Waxaan rabaayoo kale inaan u mahad celiyo waalidiintii.
In la akhriyaa Qur'aanka way hawl yarta, laakiin in macnihiisa la fahmo iyo in lagu dhaqmo weeyaan ahmiyaddu.
Dhallinyarada kitaabka xafiday waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryaynaa inay kitaabka Ilaahay kuwa kor u qaada noqdaan oo
In Qur'aanka lagu dhaato oo la baryo oo lagu allabaryo.
Hamigiinu ha noqdo mustaqbalka dhow inaad ka qayb gashaan